Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay 20-ka bisha Maarso 2019 gobolada iyo degmooyinka dalka ka bilaabayso diiwaangelinta madarasadaha diiniga, kadib marka lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee diiwaangelinta oo tan iyo 27-kii bishii sanadkan ka socotay Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaariista ee wasaaradda, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta wasaaradda ee Hargeysa ku faahfaahiyey kormeeradii u dambeeyey ee ay sameeyeen iyo siday ugu gudbayso gobolada diyaarinta manhajka loo sameynayo madarasadaha oo socda iyo qodobo kale. Waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda masaajidada iyo madarasadaha, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta madaariista ee la shaqaynaya kormeerka wasaaradda oo si wanaagsan u soo dhoweynaya kuwii kaadhka qaatay shahaadadda iyo kuwa imika sugayeen weli qaadan oo aanu iyaguna rajaynayno si dhaqsaa inay isu soo diiwaangeliyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macalimiinta, waa ku mahadsantihiin, waa wasaaraddiinnii, la shaqeeya. Haddaanu nahay wasaaraddana waxaanu ballan idinku qaadnay halkii aa wax ka tabanaysayba inaanu idiin buuxinno. Ujeeddada quraheen maanta uu agaasimuhu noogu qabtay warbixintan inaanu jeedino waa ogeysiin, macalimiintana aanu ogeysiinno, dadweynahana shaqadaanu u haynay halkii ugu mudnayd ee ahayd barbaarinta caruurta iyo diinbarashadoodii inaanu hawshii isugu geyno insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ugu baaqay madarasadaha aan isdiiwaangelin inay dhaqso isku diiwaangeliyaan iyo tallaabada tan xigta waxay noqonayso, waxaanu yidhi:
Waan rabaa inaan halkan uga jeediyo madaariska aan weli isdiiwaan gelin in ay, maxaan ku rahdaayey, degdeg isu soo diiwaan geliyaan, u hoggaansamaan sharciga. Waxaa hawshan dee idinkay, maxaan ku rahdaa, idin dan tahay. Wasaaraddu waxay ku tayeynaysaa oo ay ku xoojinaysaa habsami socodka shaqada iyo, maxaan ku rahdaayey, madrasaduba. Waxay wasaaraddu runtii samayn doontaa in macallimiinta tababar badan loo sameeyo, in haddii aan ku roon yahay la tayeeyo habdhigista ay u dhigayaan, maxaan ku rahday, macallimiinta, in la ogaado ardayda tayadooda, in haddii aan ku roon yahay aynu ogaano ardayga inta uu muddada qur-aanka ku dhammaynayo. Waxaa runtii inta badan cabasha ka jirtaa in la yidhaahdo arday tegaya madrasadii 10 sano oo laga yaabo waxa uu soo kororsanaya in aada ugu kooban yihiin wixii uu filayay waalidka, taasoo runtii cabasho badan ay ka jirto. Marka haddii wasaaradda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha isku xidhnaadaan, waxaan is leeyahay waa la gaari karaa hadafka. Marka waxaan is leeyahay soo diiwaangeliya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.